Puntland iyo Somaliland ayay si toosa gacantooda isku soo gaari doontaa markaan, mar haddii si dadban loo dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyay. Ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa si muuqata ula dagaalami doona Somaliland, iyagoo weliba wata astaamahooda iyo qalabkooda dagaalka, halka kuwa SSC na ay noqon doonaan ciidan ay bahwadaag yihiin oo iyaguna astaamahooda iyo qalabkooda dagaalka u dhammaystiran yahay. Taasi waxay muujinaysaa jihada cusub ee loo yeelayo xaaladda dagaal, iyadoo weliba Puntland ciidankeeda iyo saraakiisheedu ay ku dhiiradeen inay si deg dega u qaataan astaantooda iyo sidoo kale dhammaan calaamooyinka lagu yaqaana ciidamada Puntland, si Somaliland ay u dareento in gobolku uu yahay mid Puntland iyadu ay dhisayso maamul goboleedka laga hirgelinayo SSC ee xilligan hawshiisu ay socoto. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Labada ciidan waxay u diyaar garoobeen dagaalka ugu adkaa, islamarkaana noqonaya mid saameyn weyn ku yeesha guud ahaan dhinacyada, iyadoo weliba si gaara arrimaha usoo kordhay ay yihiin quwadda ciidan la adeegsanayo iyo sidoo kale weerarada goosgooska ee ka dhacay qeybo ka mid ah deegaano kala duwan oo ka tirsan aaga gobolka Sool xalay, iyadoo weliba xoogagga SSC iyo sidoo kale ciidamada Britaniya ay sheegteen guulo muhiim ah. Maxaase arrintani sida gaarka ah labada dhinac u dhex marsiinaya? Balan ku horeyna xaalku sida uu yahay ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhanka SSC. SSC dhinaceeda waxay isku diyaarinaysaa iskuna dhibsatay xisaab dagaal oo adag, taasoo horseedi karta in natiijadu ay soo daahdo, balse ay u baahan tahay in la maro isteebyo kala duwan oo dagaal, islamarkaana aan lahayn joogsi iyo sidoo kale hoyaa toona. Waxayna u muuqdaan inay u diyaargaroobayaan kacdoonka ugu adkaa, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey qeyladirashada dhinacyadaas caafimaad iyo sidoo kale kuwa military intaba ay cirka isku shareereen. Laba gurmadka Harti oo markaan tirabeel noqday ayaa ah mid dabka kusii shubaya dhiig cusub oo ka yimaada dhinaca SSC Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyadoo weliba haybta guud ee ka dhexeysa ay tahay Harti, islamarkaana ay ku dagaalgalayaan. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa la maqlaya waa gugaca iyo sidoo kale madaafiicda siyaabaha kala duwan uga dhacaya jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba ciidamada Somaliland ay markaan u muuqdaan inay sameynayaan tijaabooyinka ugu dambeeyay. Somaliland ciidamadeeda oo boqolaal gaaraya ayaa gurmad kaga kala yimi meelo kala duwan oo laga soo aruuriyay, iyadoo weliba beelaha qaarkood ay isxilqaameen halka kuwo kalena ay kusoo baxeen. Xukuumadda oo iyadoo dhabarka taabasho iyo qorqabasho ku sameysay islamarkaana soo aruurisay wiilal badan oo dariiskooda iyo hubkooda la aaday guryaha ay ku leeyihiin magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Waxaa sidoo kale arrinta soo korortay ay tahay in ciidanka la siiyey amarka ugu weynaa oo ku aadan inay magaalada Laascaanood ay gacanta ku dhigaan kana han weynaadaan qabsashada Laascaanood, balse ay usii gudbaan xuduudaha fog deegaanada kale ee SSC oo ayaguna u baahan in gacanta lagu dhigo, gaar ahaan dhinaca magaalada Buuhoodle iyo dhammaan degmooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolka Sool. Waxaa militariga lagu warceliyey in ay si deg dega gacanta usoo geliyaan, iyagoo weliba iska horwareejinayay ciidanka iyo jidgooyooyinka yaalla aagga Laascaanood. Balse taasi waxay u muuqataa inay tahay mid labada dhinac ay ku afgobaadsanayaan, maadaama xaalad dagaal oo adag ay jirto, ciidanka labada dhinacna ay u diyaargaroobeen weerar iyo weerar celis, islamarkaana ay jiidda hore fadhiyaan askar iyo saraakiil aqoon durugsan u leh dhinaca dagaalka. Waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey sidoo kale la hirgeliyey laguna soo warramay in ciidanka Mahad Cabaashe loo qorsheeyey maanta inay weerarkooda ay xoojiyaan dhinaca koonfurta magaalada, iyadoo weliba aynan jirinin cid si gaar ah wax kaga weydiin karta ama ugula xisaabtami karta tillaabo militari oo kasta uu qaado kuna aadan aagga gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale muujinayaa inuu leeyahay tillaabooyinka awoodeed ugu dambeysa ee bulshada kuwooda la siiyo, iyadoo weliba taasi ay sii dheer tahay in ay ciidanka Mahad Cabaashe ay u diyaarsan yihiin inay weerar culus ay ku qaadaan magaalada Laascaanood si ay guud ahaan tigidhada ugu siibaan ciidamada ku sugan muddo magaaladaasi. Mana la garanayo ujeedka iyo sidoo kale tillaabooyinka ay kaga gol leeyihiin ciidanka SSC Ee Mahad Cabaashe inay si degdega ay ku soo galaan goobo ka mid ah magaalada Muqdisho, waa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada ugu muhiimsan, iyadoo tabta iyo qaabka ka dambeeya arrintaasi uu yahay in xoogaga Dhulbahante ee uu hogaaminayo Mahad Cabaashe inay dabka galaan, iyaguna ay wajahaan dhimashada iyo dhaawaca ugu adag. Lafa geel iyaga la yaala isku jebiya ayay mareysaa, oo markaan waxaa si gaara la iskugu jebin doonaa beelaha hubaysan ee Dhulbahante iyo sidoo kale hartida iswata iyo ciidan Dhulbahantaha uu hogaaminayo Mahad Cabaashe, kuwaasoo lagu dayan doono habka oo u wareejiyo islamarkaana uu dhaqaajiyo colaadda SSC. Waxaa daba taagan saraakiil badan kuwaasoo fiirsanaya gacantiisa iyo qorshaha qaabka uu dejiyo, iyadoo weliba markaan aanan jirinin gorgortan iyo sidoo kale qaabab kale oo military oo lagu soo celin karo sidii xasarada looga bixilaa. Maanta ayay ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa Somalilandba waxa ay u muuqdaan inay u diyaargaroobeen isbarasaarka ugu cuslaa. Awoodda Puntland ayaana ah mid bannaanka loo soo dhigay wixii ka dambeeyey markii ay soo xaroodeen kaarayaashii waaweynaa ee ka yimid Galkacyo. Waxaana sidoo kale Puntland ay diraysaa cutubyo kale oo ciidan ah. Waxaa kale ee harsanee sida gaarka loo sugayo ayaa ah inay jiidda hore ee dagaalka ay tagaan ciidamada BMBF oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markii hore uu reebay arrimaha doorashada iyo sidoo kale amniga Puntland. Waxaa iyaguna si gaara isha loogu hayaa sida ay xeryaha uga baxaan oo ay jiidda hore u tagaan ciidamada BSF ee difaaca Puntland, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey askar iyo sidoo kale ciidan ka go'ay oo qabaa'ilka dib ugu laabtay ay ku baxayeen magaca qabaa'ilkooda. Balse ciidanka BSF oo sidooda isku haysta islamarkaana ah ciidan Puntland oo aan lahayn hayb iyo qabiil gaar ah ayaan weli dagaalka ka qeybgelin, waxaana taasi ay natiijada ka bedeli doontaa wax badan. Waxaana bixi karaa oo isku diyaarinaya bixitaan haddii jawaabta ay u baahan yihiin ay waayaan ciidamada BSF oo ah ciidanka hay'adda difaaca, kuwaas oo qaarkood ay u tababaran yihiin sida kumaandooska, tababar caalamiyana ka haysta Mareykanka iyo meelo kale, iyo sidoo kale ciidanka BMBF, kuwaasoo ah ciidanka difaaca ilaalada badda iyo beriga, waxayna haystaan tababar caalami ah oo la xiriira dhinaca dalka Imaaraadka Carabta oo asagu maalgeliyay ciidankan iyo awooddooda. Waxayna ciidamadaasi ay geysan karaan dagaal ahliya haddii lagu fasaxo aagga Laascaanood, iyadoo weliba taliska hogaaminaya ciidankan uu muujiyey sida loogu baahan yahay in la qaado tillaabo deg deg ah. Saacadihii hore ayay ahayd markii taliyaha qeyb ka mida ciidanka Puntland, gaar ahaan qeybta guutada Galayr, uu diray cutub ciidana kuwaasoo si toosa ugu biiray aagga Laascaanood. Waxaana taasi ay abuuri kartaa in talisyada kale iyo saraakiisha ciidankuba ay diraan unugyo kala duwan oo ka qayb gala aagga jiidda hore ee dagaalka. Waxaase si weyn loo sugaya ayaa ah taliyaha guud ee ciidanka BSF iyo BMBF inay xeryaha banneeyaan islamarkaana si toosa iskugu shubaan aagga hore ee difaaca. Waxaa kale oo la sugayaa in labada ciidan ee Puntland iyo Somaliland ay noqdaan kuwo iskugu jira boolis iyo military. Somaliland dhinaceeda waxaa muuqanaya in ay kusoo biiri doonaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU, kuwaasoo tababaray Ingiriiska islamarkaana haysta tababar caalami ah. Waana ciidan meesha ay galaan ama ay ka dagaal galaan lagu tilmaamay inay tahay mid ka mida meelaha ugu miisaanka iyo dhaqdhaqaaqa oo colaadeed culus, waxayna abuuraan in ay tigidada u siibaan koox walba oo argagixisa ah. Waxa ay adeegsadaan weerarada qorsheysan ee la qaado xilliyada habeenkii ah, islamarkaana lagu beegsado guryaha, goobaha iyo shakhsiyaadka mucayimka ah, halka ciidanka BSF ay yihiin ciidan fuliyo weerarada tooska ah, sida inay weeraraan saldhigyada ciidamada Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, inay weeraro ku qaadaan meelo ay ku tuhumayaan ciidan iyo sidoo kale maleeshiyada hubaysan oo iskugu jira ururshada ka dagaalama dalka, ama inay yihiin maleeshiyaad is-abaabulay oo xoog badan oo noqday kooxaha maandooriyaasha iyo sidoo kale agabyada kale ka ganacsada. Si walba ha ahaatee, xuduudda BSF iyo BMBF Ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid 3 jibaar iyo 4 jibaar ka tiro badan kana ballaaran ciidamada PMPF ee xilligaani lagu tababaro saldhigyo kala duwan oo ka tirsan gobollada Bari iyo sidoo kale Nugaal iyo meelo ka tirsan qeybaha kale ee Puntland. Waxayna ciidankaasi haystaan tababar ku filan, iyadoo weliba la xaqiijiyay inay qaadi karaan awoodda weerar culus oo xajmigiisu uu daran yahay, ayna ku bartilmaameysan karaan saldhigyo iyo goobo muhiim ah. Waxa kaliya ee la sugaya ayaa ah in maanta lasoo wariyo Gooja Cadde waa la qabsaday ama Laascaanood baa la qabsaday. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, una ducee walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay dhex taalo. Nabadgelyo. Ku xirnow Dhambaalka Wararka oo weelkaaga ka.